Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maantana waxaa u dooroon:
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda ku eedeeyey inaysan diyaar u ahayn doorasho dalkani ka dhacda.
Ciidamada amniga oo xidhay waddooyin hor leh oo ku yaalla Muqdisho iyo bannaanbax looga soo horjeedo oo ka dhacay degmooyinka qaar.
Xeer ilaalinta Puntland oo guddoomiyaha baarlamaanka u gudbisay codsi xasaanada looga qaadayo xildhibaan Cabil Daad oo su'aalo kulul dhowaan weydiiyey madaxweyne Deni.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun isugu jira dil iyo xabsi ku riday shakhsiyaad uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas.
Meydad hor leh oo maanta laga soo saaray daadadkii ku rogmaday magaalada Beledweyn.
Culimada gobolka Hiiraan oo ku baaqday in lasoo dedejiyo gurmadka la gaarsiinayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weeraray saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya.
Ra'iisul wasaaraha Ciraaq oo lagu amray inuu iscasilo.
Iyo Turkiga oo iska fogeeyey eedeymo kaga timid dowladda Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, oo duurnimo Arbacaa, taariikhda waxa ay ku astaysan tahay 30-ka bisha 10aad sanadka 2019. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminka u diyaargaroobay isagii oo dhan. Wadajirna waxaa idinkugu soo jeedinaya anigoo Maryama Muxudiin Gacal iyo Maxamed Axmed Tuuryare. War soo saaraheennana waa Maxamed Cali Maxamed.
Munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa madasha xisbiyada qaran waxa ay ku shaaciyeen hoggaanka madashoodu ay yeelanayso. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo goobta ka hadlay ayaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyey inaysan xilligan diyaar u ahayn in waddanka ay doorasho ka dhacdo. Maxamed Cali Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay ilaa iyo lix xisbi siyaasadeed, kuwaasoo hore ula baxay madasha xisbiyada qaran. Waxaase maanta ay doorteen hogaamiyaha xisbiyadaas Midoobay iyo laba ku-xigeen, iyagoona siyaasiyiin caana u doortay. Hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa loo doortay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka ku-xigeenka koowaad laga dhigay Brofesor Maxamed Cabdi Gaandi, waxaana ku-xigeen labaad loo doortay madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xisbiyadan hore u Midoobay balse maanta hogaamiyaasha doortay ayaa waxaa ugu waaweyn xisbiyada UPD iyo Himilo Qaran oo ay majaraha u hayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, iyagoona kulankoodii kadib maanta warbaahinta la hadlay. Hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay hadal u badnaa dhaliil madaxda dalka u jeediyey, waxaana sidoo kale uu sheegay in ujeedka xisbiyada ay u midoobeen ay tahay helista xuquuqda iyo xorriyadda shacabka Soomaaliyeed iyo ku dhaqanka dowladda ee sharciga.
Waxaan wada ognahay dalkan asbaabta u burburay xuquuq iyo xurriyaad la waaye. Waxau u burburay rifal awoodeed. Qofka la aamino ee lagu aamino xil qaran ee u adeegsada awooddiisii si khaldan ee ku dhibaateeya dadka kale, waxa ay dhalinayso waa naqa. Waxaan hubaa dadka Soomaaliya dowladnimada inay jecel yihiin, waana tan keentay dulqaadka ilaa maanta ay dul qaadanayaan. Waa tan keentay bisaylka maanta xisbiyadu intay isugu yimaadaan ra'yi urursan ay ku waajahaan. Xisbiyada madasha qaran waxay u taagan yihiin horta kow arrintaas, dadku xuquuqdooda iyo xurriyaadkooda. Laba, waxay u taagan yihiin in dowladdu ay ku dhaqanto sharciga oo Soomaaliya laga hirgeliyo wax la yidhaahdo sarraynta sharciga. Ummad waxaa lagu ixtiraamaa sharcigeeda sida u yaallo, xuquuqda uu bixinaa iyo sida ay ugu dhaqmaan. Dastuurkii yaraayo aan qorannay ee ku-meelgaarka ahay haddii meel layska dhigay, waxaan u malaynaa arrintaas inay qof kastoo Soomaaliya waajib uga dhigayso inuu u istaago si dastuurka loogu soo celin lahaa positionkiisa.
Mar uu ka hadlayay arrimaha doorashada, Sheekh Shariif ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaysan socon qorsho dalkan ay kaga dhacayso doorasho, isagoona intaas sii raaciyay in dowladda ay doonayso in iyadu ay doorato, haatanna ay diyaariyeen xooga la magac baxay waddaniyiinta.
Dhinac dowladdu waxay leedahay kuleyna maqasheen oo malaynaa one man one vote, one man one vote is one man one vote. Tallaabadiisa ma la qaaday, amnigii ma la sug, dadkii ma la tirakoobay, sharcigii ma la ansixiyey, wax laysku waafaqsan yahay ma jira. Mase sida guddoomiye Cusmaan uu sheegayo koox la yidhaha wadaniyiina inta la aruuriya doorashada gala annaga waa camirayna.
Geestiisa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ku eedeeyey inaysan wadin qorsho dalkan loo diyaariyo ku saabsan arrimaha doorashada. Waxaa sidoo kale madaxdu ku eedeeyey inay ka gaabiyeen arrimaha ugurmashada dadka ay saameeyeen fatahaadda, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Xisbiyadan maanta midoobe ayaa hore waxaa qayb kaga ahaa xisbiga Wadajir oo la sheegay in kolkii hore xisbiyada madasha qaran la magac baxay uu qayb ka ahaa.
Hase yeeshee mar dambe uu soo baxay warar sheegaya in xisbiga uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu isaga baxay xisbiyan midoobay.
Ciidamada ammaanka ayaa xiray wadooyin horleh oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo banaanbax looga soo horjeeda arrintaasna uu maanta ka dhacay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Waryaheenna Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya qodobkan.
Waa qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo wadayaal mooto bajaaj oo maanta dhigay banaanbax ay kaga soo horjeedaan dhagaxaan hor leh oo ciidamada ammaanka ay soo dhigeen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Banaanbaxa ayaa si gaara uga dhacay Fagax, Sanco, Lafweyn iyo Godka Siisi oo ka wada tirsan degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana ujeedka ugu weyn ee banaanbaxan uu ahaa cabasho ay dadkan ka muujinayeen dhagaxaan iyo caratuuryo xalay lagu jaray wadooyinka jidcadayaasha ah oo isku xidha degmooyinka Hilwaa, Yaaqshiid iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waa kan mid ka mid ah dadka maanta dhigay banaanbaxa oo la hadlay idaacadda Kulmiye.
Waxuu ka socdaa godka Siisi ilaa Lafweyn ilaa Fagaxuu ka socdaa degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid waaye. Kaaraan waxaa dhacday in jidcadayaashii laamiga ka leexayay ilaa Hurwaay ilaa Sanco dhagaxyo la dhigo, waddo la maro la waayo, shaqa la'aan iyo dhibaata meeshaas ay ka dhacday iyo broblem. Dhibaatadaasaa ummadda haysato. Wallaahi awoodda banaanbaxa waa marba mar ka dambayso waa sii siyaada, ma garata. Runtii dad isku daya inay dhagxiinta qaadaan iyo ciidamo ka socday Kaaraan ayaa iska hor yimiday. Wax saas u buuran kama aysan dhicin, ma garat. Degmada Kaaraan dadka iskood ayay u banaanbaxeen, waxay diidayaan jidgooyadan lagu sameeyhaayo, qaadixu dariiqnimadan lagu sameeyhaayo ayay diidan yihiin, oo xaafadoodii guryahoodii ayagoo midna lagala tashan dhagax hortooda la dhigay habeen siyaasa. Taasay ka dhiidhinayaan dadka, mana u dul qaadan doonaan. Waxaana ummadda ku nool gobolka Banaadir ugu baaqaya kacdoonka degmada Kaaraan ka bilowda mid lamida inuu oo ka bilowda gobolka ayaan ugu baaqayaa. Waa uu socdaa, dhagaxyadina qaar waa la qaaday, inta dhimanna waxaan diyaar u nahay inaan qaadno, ma garat.
Maalmihii u dambeeyey gaadiidleyda ka shaqaysa magaalada Muqdisho ayaa dhigayay banaanbax cabasho ah kaas oo ku doonayeen in loo furo wadooyinka magaalada Muqdisho. Hase yeeshee banaanbaxan maanta ayaa ka duwan kii maalmihii lasoo dhaafay ee dhigayeen gaadiidleyda magaalada Muqdisho. Dibadbaxayaasha ayaana maanta ka cabanayay wadooyinka mara xaafadahooda oo dhagaxaan hor leh lasoo dhigay. 29-kii bishii Agoosto mar uu ka hadlayay xalfadda caleemasaarkiisa, waxa uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish in la furayo jidadka xiran ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee shacabkii sugayay ballantii guddoomiyaha ayaa la yaabay xiritaanka jidad hor leh ee magaalada Muqdisho.
Xeerlaaliyaha guud ee maamulka Puntland ayaa warqad waxa uu u qoray guddoomiyaha baarlamanka maamulkaasi, waxaana uu ka codsaday in xasaanadda laga qaado xildhibaan Cabdiweli Daad oo su'aalo kulul weydiiyey toddobaadkan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si dacwad loogu soo oogo. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Xeer ilaalinta guud ee Puntland ayaa dacwad ku soo oogtay xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland. Qoraal lagu baahiyey bogga telefishinka maamulka Puntland ayaa lagu sheegay inuu ka soo baxay xeerlaaliyaha guud ee maamulka Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan, waxaana mudanayaasha baarlamanka Puntland looga dalbaday inay xasaanada ka qaadaan xildhibaan Cawil Xasan Daad si loogu soo oogo dacwad ciqaabeed ku saabsan ku xadgudubka dastuurka iyo xeerusaadka baarlamanka Puntland. Sida ku cad qoraalka xeerlaalinta, dacwad ciqaabeedka lagu eedeeyey xildhibaan Cawil Xasan Daad ayaa ka dhalatay su'aal uu dhowaan weydiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xilli uu si rasmi ah u daafurayey kalfadhigii 45aad ee baarlamanka Puntland. Maxamed Xareed Faarax, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee Puntland, ayaa sidan shir jaraa'id warbaahinta ugu sheegay, balse xeerlaalintu faahfaahin kama aysan bixin dacwad ciqaabeedka loo haysto xildhibaanka iyo sidoo kale wakhtiga la maxkamadaynayo.
Xafiiska ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud isagoo fulinaya amarka xeerlaaliyaha guud ee dowladda Puntland oo ah dhaqaajin dacwad ciqaab ah waafaqsan qodobka 12aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayaa xafiiska ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud wuxuu qoraal u qoray gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Haddaba 26-kii bishan haddaanu ku jirno Oktoobar oo ahayd maalintii la furayey kalfadhigii 45aad ee golaha wakiilada, kulankaas waxaa hadallo qadaf ah oo su'aalo loo ekeysiiyey ka soo jeediyey xildhibaan Cawil Xasan Daad. Haddaba qoraalkaasi wuxuu ahaa: Mid xafiiska xeerlaalinta uu ku codsanayay in xasaanadda laga qaado xildhibaan Cawil Xasan Daad si dacwad ciqaab ah loogu soo oogo.
Markaana magaalada Beledweyn, meydad horleh ayaa maanta laga soo saaray daadadkii ku rogmaday magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheenna Cismaan Aadan Carays ayaa warkaan inoo soo diray.
Weli waxaa soconaya baadigoobka lagu hayo in la helo qaar ka mid ah meydadkii 28-kana bishani lagu waayey webiga Shabeelle, kadib markii ay la qalibantay dooni ay saarnaayeen, kuwaasoo qaarkood laga soo badbaadiyey, halka kuwo kalena ilaa iminka laga baadigoobayo biyaha webiga Shabeelle. Maalintii shalay ayaa tirada ugu badnayd waxaa laga soo saaray webiga Shabeelle meydadkooda ilaa ay shan qof, halka saakay qof aan la garanaynin meydkiisa laga soo saaray webiga Shabeelle, kaasoo lagu hayo xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Tirada meydadka ayaa waxaa sii kordhinaysa meydka saakay laga soo saaray webiga Shabeelle. Dhanka kale, hoos u dhac aad u ballaaran ayaa laga soo sheegayaa biyaha webiga Shabeelle. Saaka ilaa iyo habeenkii xalayto ayaa waxaa la dareemayaa xaafadaha iyo tuulooyinka ku dhow dhow magaalada Beledweyne hoos u dhac ballaaran uu sameeyey webiga Shabeelle, taa oo yaraynaysa cabsida reer Beledweyne ay ka qabaan fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle oo maalmihii dambe sababtay in boqolaal dada ay ka cararaan guryahooda, kuwaasoo gaaray deegaanka Ceel Jaalle ee dhanka bari ee magaalada Beledweyne, garoonkii hore ee diyaaradaha xaafadda Howlwadaag iyo deegaanka Shirkaneeco ee dhanka waqooyi ee magaalada Beledweyne, si ay ugu badbaadaan halista biyaha webiga Shabeelle. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun isugu jira dil iyo xabsi waxa ay ku riday shakhsiyaad uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay xukuntay Cali Axmed Guure oo ka maqan maxkamadda, la sheegayna inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Raggan waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay guddoomiye ku-xigeenkii degmada Maxaas 19-kii bishii afraad ee sanadkan. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa haya faahfaahin dheer.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa saakii xukuno kala duwan ku riday eedeysanayaal gaaraya saddex ruux. Cali Axmed Guure Qoyane oo Al-Shabaab ka tirsan islamarkaana ka maqnaa maxkamadda iyo Nuur Ibraahim Mahad Alle ayaa lagu wada xukumay dil toogasho ah, halka Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, gudoomiyihii degmada Maxaas, lagu xukumay xabsi daayin. Eedeysanayaashan ayaa loo haystaa qarax uu ku dhintay gudoomiye ku-xigeenkii degmada Maxaas Rashiid Cismaan Cabdi 19-kii bishii afraad ee sanadka 2019-ka. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa warbaahinta u akhriyey xukunka maxkamadda ay riday.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in saddexda eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: dembiile Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo maqano ah. 2, dembiile Nuur Ibraahim Mahad Alla. Waxay maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. Dembiile Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay eedeysanayaasha saaki xukunada kala duwan lagu riday ciddii aanan ku qanacsanayn ay u furan tahay qaadashada racfaan.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa la wareegay saldhig ciidamada Kenya ay ku lahaayeen gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waryaheenna Maslax Buukar Xaaji ayaa warkan inooga soo diray magaalada Nairobi.
Sida uu daabacay wargeyska Daily Nation ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi, koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa saakay aroortii waxaa weerar culus ay ku qaadeen saldhig ciidamada militariga Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Dadajabula ee koonfurta ismaamulka Wajeer, halkaasi oo laga soo sheegayo in khasaare uu ka dhacay. Waxaa dadka deegaanka ay sheegeen in dagaalkan muddo kooban uu socday, islamarkaana kooxdii weerarka soo qaaday ay adeegsanayeen hubka garbaha laga rido, iyadoona dhinaca kale mas'uuliyiin ciidamada u hadlay oo wargeeskan uu soo xigtay ay shaaca ka qaadeen in kooxdii weerarka soo qaaday ay isku dayeen inay la baxaan eedaysanayaal loo haystay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo halkaasi ku xirnaa. Waxaana mid ka mid ah dadkii u warmay wargeeskan uu shaaca ka qaaday in ay tuhmayaan in Al-Shabaab ay qaarijiyeen mid ka mid ah dadkii halkaasi ku xirnaa ee Al-Shabaab ka tirsanaa si xogtooda uu u qariyo, laakiin waxa ay sheegeen in baaritaano xooggan ay wadaan.
Ciidamada ayaa waxa ay ka jawaab celiyeen weerarkaasi, iyadoona la sheegay in khasaare la gaarsiiyey kooxdii weerarka soo qaaday. Ma cadda ila ka madax bannaan wargeyskan oo uu soo xiganayo, laakiin waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan meelo badan oo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxaana dowladda Kenya dhowaana ay soo bandhigtay macluumaad ku saabsan in ay baadigoobayso mid ka mid ah hogaamiyayaasha weerarada kooxda Al-Shabaab ee gudaha dalka Kenya, ninkaasi oo Soomaali ah, waxaana shacabka laga codsaday in ay dowladda la wadaagaan halka uu uga dhuumaalaysanayo dalka Kenya. Waxaa si joogta ah ay ula kulantaa weeraro uga imaanaya Al-Shabaab, iyadoona ciidamada alaaba ay sameeyaan howlgallo ka dhan ah kooxdaasi. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Culimada gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay in la dedejiyo gurmadka la gaarsiinayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoostaga. Cusmaan Aadan Carays ayaa mar kale warkan ka soo diray Beledweyn.
Qaar ka mid a culamo udiinka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa u istaagay in walaalaha muxsiniinta ee ku dhaqan dalka dibaddiisa ay u soo gurmadaan walaalahooda ay saamaysay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya. Fatahaadda ka dhacday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa sababtay geerida ilaa iyo 12 qof, kuwaasoo qaarkood ilaa iminka lagu laayahay biyaha webiga Shabeelle. Culamo udiinka ayaa hadalladooda waxaa ka mid ahaa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay waa addoonkiisa kii u kaalmeeyey, maadaama addoonku u kaalmaynayo walaalkaas fatahaadda ay ku dhacday oo tabaalaysan oo meel ay barakacaan aysan jirin, geedaha korkooda saaran. Waxaan leenahay dadka Ilaahay wax siiyey walaalahood inay soo gargaaraan oo u soo gurmadaan.
Dhammaan waxaan baaq u diraynaa dadka muslimiinta meelay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ayaan baaq u diraynaa. Waxaan baaq diraynana waa dhibaatada ka dhacday magaaladan Beledweyne, fatahaadda ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dad muslim ayaan nahay, Ilaahay ayaan ku mahadinaynaa. Haddii uu khayrna siiyana waan ku shukrinaynaa, hadday dhibaatana u dhacdana waan sabraynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah inay walaalahood u soo kaalmeeyaan.
Waxaan maanta isugu nimid inaan ummadda Soomaaliyeed ama muslimiinta guud ahaan bina ee dhibaatada ku habsatay magaalada Beledweyne in walaalahood muslimiinta ay kaalmeeyaan oo garab istaagaan oo duruufta iyo xanuunka ay la qaybsadaan.
Dadka kale ee Ilaahay ma taqaannaa ay ummaddan inay u gurmadaan rabo ee inay wax siiyaan rabo, wixii lidiin soo dhiibo meesha munaasabkaa mariya.
Dhibaatadani ka dhacday fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa gaartay heer aan indhaha laga qabsan karin, haba ugu sii badnaadaan dadka danyarta ee iyaga la daaldhacaya nool maalmeedkooda. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Halkaad warkaasi kala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Goordhow waxaad maqli doontaan akhbaaraadka dibadda, balse markan.
Ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaa lagu amray in uu iska casilo xilka xukuumadda. Labada xisbi ee ugu waaweyn dalka Ciraaq, horeyna u taageeri jiray ra'iisul wasaaraha dalkaasi, ayaa hadda waxa ay ku amreen inuu xilka isaga dego. Dalbashada xilka degista ra'iisul wasaare Caadil Cabdilmahdi ayaa imaanaysaa xilli ay sii kordhayaan dibadbaxyada xooggan ee dalkaas looga soo horjeedo dowladda. Wadaadka Shiicada hogaamiye ee Muqtada Asadr, oo sidoo kale hogaamiye xisbiga aqlabiyadda badan ku leh baarlamanka Ciraaq, ayaa ra'iisul wasaare Caadil weydiistay inuu ku dhawaaqo doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey. Ra'iisul wasaare Caadil oo dalabkaasi dhagaha ka furaystay ayaa Asadri waxa uu haatan u sheegay in isaga iyo xisbigiisa ugu weyn siyaasadda dalkaasi ay iska kaashanayaan sidii meesha looga saari lahaa caqabadaha soo laalaabtay ee ay ka mid yihiin dibadbaxyada dowladda looga soo horjeedo. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaaruhu in ay doonayaan in la keeno tallaabooyin looga jawaabayo waxa dadku ay diidan yihiin. Dibadbaxyada looga soo horjeeda dowladda Ciraaq oo bilowday horraantii bishan waxaa ku dhintay ugu yaraan 250 qof. Dadka dibadbaxyada soo laalaabtay ka dhigay waddanka Ciraaq waxa ay diidan yihiin shaqola'aanta, adeegyada liita ee dowladda iyo musuqmaasuqa waddanka oo faraha ka baxay.
Ugu dambeynna dowladda Turkiga ayaa iska diiday aqbalaadda eedeymo kaga timid aqalka wakiilada ee dowladda Mareykanka oo Turkiga ku eedeeyay xasuuq loo geystay dadka reer Armeniya boqolaal sano ka hor. Aqalka ayaa meel mariyey qaraarkan lagu cambaareynayo Turkiga, iyagoona sheegay in xasuuqaasi ay geysteen boqortooyadii Cismaaniyiinta horaantii qarnigii 20aad. Turkiga ayaa ku doodaya in dadka reer Armeniya ay ku dhinteen dagaalkii koowaad ee dunida, iyadoona dhimashada dadkaasi la gaarsiiyey boqolaal kun oo ruux.
Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa dhaliilay qaraarka lagu cambaareeyay dowladdiisa.
Warka duhur oo idaacadda Kulmiye ee Muqdisho aad ka dhegaysaneyseen intaas ayuu ku dhan yahay. Ciddii uu dhaafay radiokulmiye.net ayay dib ugu heli kartaa. Dhegeystayaasheena jooga magaalada Gaalkacyo Raadiyo Hayaan ayay naga dhegaysanayaan. Magaalada Beledweyne waxaad naga dhegaysanaysaan Raadiyo Wadani, magaalada Cadaadana Raadiyo Cadaado, Maraykanka Somali American Radio. Nabadgelyo.